Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, inaynu maanta isugu nimaadno degmada Salaxley. Awalan, maayarka degmada Salaxley, xubnaha golaha deegaanka, taliyaha saldhigga degmada Salaxley, haweenka qiimaha badan, waayeelka, dhallinyarada, waxgaradka, dhammaantiin xubnihii aanu wada soconnay ee aanu wafdiga wada ahayn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta farxad weyn bay tahay inaynu isugu nimaadno magaalada faca weyn leh ee qiimaha badan ee Salaxley, inagoo dhammaantiin goobjoog u wadaa inaynu daha furno magaalo qorsheedka magaalada Salaxley ama nashqadaynta cusub ama qaabka cusub iyo qorshaha cusub ay yeelan doonto degmada Salaxley. Runtii kulankeenani wuxuu barbilow cusub u yahay inay Salaxley halka ay maanta marayso ay hore uga sii dhaqaaqdo oo ay hiigsato magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinka caalamkaba. Barnaamijkan ama qorshe magaaleedka Salaxley waa mashruuc ballaadhan oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga hirgelinayo. Wejigiisa koowaad wuxuu ka hirgeli doonaa 23-ka degmo doorasho ee dalka. Sidii uu taliyo halkan ka sheegayna, wuxuu kasoo hirgalay oo uu kasoo qabsoomay magaalooyinka waaweyn ee gobolada Laascaanood, Ceergaabo, Boorame, Gabiley, Burco iminka bilaabmaysa, Berbere iyo Hargeyso ku xiga. Magaalooyinka ama degmooyinka yaryara wuxuu iminka ku howlan yahay oo si rasmi uga socdaa magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd. Waxaa ku xigta aynu maanta joognaa in daha furaynaa magaalada Salaxley. Salaxley waxay mataan dhow la tahay magaalada Hargeysa oo duleedkeedii ah. Sidan iminka ka muuqata magaalada, waxay Soomaalidu tiraahdo warin dhaadhaame aroogga laamiga ee aadka u qurxoon u dhigateen waxay muujinaysaa inay Salaxley Hargeysa la tartamayso. Salaxley iskuma jiraan magaalooyinkii yaraa, mar horay dhaaftay mar hadday roogba dhigatay. Annaguna waxaanu annagoo taa ka duulaynaa oo taa hirgelinaynaa, annagoo taa ka duulaynaa, haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, waxaanu ballan qaadaynaa oonu diyaar ula nahay Salaxley in qorshe magaaleedkani uu sida ugu dhaqsaha badan uga fulo. Waxaana iska kaashan doona Wasaaradda Howlaha Guud iyo golaha deegaanka ama dowladda hoose ee degmada. Wixii annaga nagu xidhan ee injineer leh, ee nashqadayn leh, ee qalabka Wasaaradda Howlaha Guud leh, laga bilaabo maanta diyaar buu naga yahay, waanuna keenaynaa. Wixii farsamo hoose ah ama geedi socodka hawsha ah waxaanu ka sugaynaa dowladda hoose iyo golaha deegaanku inay soo diyaariyaan oo ay nala soo wadaagaan, annaguna fulintaanu leenahay. Salaxley waanu u dhegan nugu lahay, waanu la shaqaynaynaa, waayo Salaxley dee madaxweyneha abti ruma u tahay. Marka waxaa la doonayaa sidaa ay Salaxley, sida ay madaxweyneha abtiga ugu tahay xisbiga Kulmiye, xukuumaddana inay abti ruma u noqotay doonaynayo, aanay oranin Salaxley madaxweynuhunbay abti u tahay. Horumarka dowladdu wado iyo horumarka xisbiga Kulmiye wado iyo wanaagga guud ee qaranka ka socda inay Salaxley ay ku magacownaato oo ay ka muuqato, oo kuwa doonaya inay horumarka inaga duwaan inaanay kuwa ilmaadeer la noqon ay abtinimada adkaysataanu doonaynaa. Waadna idinka muuqataayo sidaa u soo jeedaane ay horumarka ugu mashquulsan tihiin ayaanu anaguna markhaati ka nahay. Waynu wada shaqaynaynaa, horumarkaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Salaxley xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta ay jirtay horumar weyn oo muuqda oo ay magaalooyin kale oo badani aanay nasiib u helin ayay nasiib u heshay. Dhaamkan weyn baa ka mid a, ceelal fara badan oo degmada Salaxley hoos yimaadaa ka mid a, horumar kaloo badan oo adeega asaasiga ee dowladda oo lasoo gaadhsiiyaa ka mid a. Halkaana lagaga hari maayo, inta hadhayna waa lasii wadi doonaa. Mashruucanina waa mashruuc ka mida mashaariicdii waaweynaa ee madaxweynuhu barnaamijkii ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu madaxweynuhu markuu doorashada doonayay oo ololaha ku galay. Qayb bay markaa ka ahayd in magaalooyinka Somaliland oo dhan mashaariicda nashqadaynta iyo qorshe magaaleedada laga fuliyo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna beenna ma ballanqaadaan, beelna ma sheegaan. Ballanqaadkii ay galeen way ka dhabeeyeen oo way rumeeyeen. Waxaa ka markhaatiya markaa inaynu maanta magaalooyinkii waaweynaa soo dhaafayno oo aynu magaalooyinkii yaraa imanayno. Markaa cidda maalin doorasho soo doonata ee waxqabata ee ballankii fulisaa, dee abaalmarinta waxay u leedahay mar maahee marar kaleoo badanna inay sii joogto, soo maaha? Marka waxaa naga go-an oo xukuumadda xisbiga Kulmiye waxaa ka go-an in wixii aanu ballan qaadnayna ay gebageba naga yihiin, Qarankana dee in loo shaqeeyo oo wixii kale la qabto. Marka cid la tijaabiyey oo wax badan qabatay oo wax muuqda qabatay oo wixii sii wada iyo cid cusub u caddaysimayna inaanay meel isugu imanayn, dee markhaati baynu ka wada nahay. Inagu horumarkaasaynu sii wadaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaa sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa sida fiicana horumarka u wadaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa golaha deegaanka ee cusub, maayarkii, maayar ku-xigeenka, xoogayaha fulinta iyo dhammaan shacabka reer Salaxley ee ay ka muuqatay inay diyaar u yihiin horumarka Salaxley. Hargeysa culayska inay ka qaado, halkan la soo dego oo ay halkani noqoto meesha labaad ee caasimadda fududaynaysa ayaynu doonaynaa. Qorshahan magaaleedkani wuxuu markaa noqonayaa, dee markaad doonaysa inaad wax qabato, weel weyn baa loo toshaa, Ilaahayna weel weyn baa lagu sugaa. Qorshahani markaa wuxuu noqon doonaa weelkii weynaa ay Salaxley magaalooyinka waaweyn ee dalka ay kula tartami lahayd. Soo dhoweeya. Qof jago qaatay oo 20 sano lahaa ayaa cagaf mari doontaa. Wadada ay marayso inta u hadhaa baa qiimo u yeelanaysa. Yaa inaan hadhowto jagooyinka yaryar iyo wadooyinka cidhiidhiga ah aynaan dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ka hor imanin. U diyaargarooba. Guri dhisan hadday ku timaado waa la duminayaa, waayo waxaynu u soconnaa inaynu wax wanaagsan oo qurux badan aynu helo. Markaa shaqadani shaqo af iyo hadala maaha, waa shaqo gacana oo horumara oo toos loo fulinayo oo ay muuqan doonta. Maantana Salaxley muuqaal bay leedahay, birina muuqaal kala yeelan doontaa. Muuqaalkaa gurxoonay Salaxley soo diyaar uma wada nihin? Annaguna waa idiin soo degdegaynaa, waana idiin dadaalaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul iyo horumar baa inoo ballana. Wixii halkan laga soo jeediyey, arrimihii dhallinyarada iyo dardaarankii iyo xafiiska wasaaradda howlaha guudna, dhammaantood waanu qaadanaynaa, waanuna ka shaqaysiinaynaa. Waxba idinka hagran mayno. Aniguna reer Salaxley baan ho, Salaxley waan soo degayaa marka qorshe magaaleedku dhammaado. Aniguna halkan aan iman doonaa. Markaa khayr baan isku ognaa. Aad baa u mahadsantay.